Marxuumka ninkii dilay waa la yaqaanay, askari buu ahaa, qabiilkiisaa la garanayaa, laftiisaa la garanaya, qoyskiisaa la garanaya, isaga laftirkiisaa la garanaya. Waxaa lagu bedelay wiil Soomaaliyeed oo kale. Horta arrintan waxay bilaabatay, waa raadin kartaan haddaa rabtaan, xogta waa raadin kartaan. Waxay bilaabatay 10 sano ka hor, 2012kii ayay bilaabatay dad lagu bedelo. Masalan laba beel oo ama laba ayaa isdilaysa. Marka waxaa la rabaa in la qanciyo qoladii wax laga dilay, ninkii qoladii kalena la dadkii Soomaaliyeed marka baxlay noqdeen qaarkood. Qoladii ninkii qoladii laga dilay in la qanciyo oo la dhaho ninki waa laynii toogtay, ninkii wax dilayna la badbaadiyo. Marka qof baa marka lagu bedelaa. Ayaamihii dambe arrintii way soo yaraatay, way xoogaa sheekadu way fiicnayd, hadday haddana dib u bilaabatay. Waxaa warkan ka ogaan kartaa wiilka walaalkiisa hadlay, Fiqi baa xataa kasoo daba hadlay oo korgareeyay hadalkiisii oo dhahay arrintaani waa in maaragtay dib loogu noqdo oo ehelada la qanciyo. Xitaa waxaa isku haysta hay-adihii garsoorka, waa raadin kartaan xogtaas. Ninkan marka maskiinkaay dadka u doodaya ha u doodaan, hadduu ninkaan ninka dilayna dee cadaalad ha la marsiiyo. Marka arrintaana waxay soo bilaabatay 10 years ka hor, waa wax socday. Marka laakiin cid madax laisku gelinayo anigu ma arko. Waa dhici karta in aragtida doctoorka ay saxan tahay oo qabiil laisku dirayo. Marka laakiinse dhibaatadan waxay soo bilaabatay 10 sano. Marka inaa saas oo la socotaan xogta si dhagarada aad maaragtay uga digtoonaataan intiina meeshan ku jirta ee Soomaaliyeed. Marka arrintaasi waa jirta, yaan dad layna ku bedelin. Waxaa jirta hal dhacdo oo markhaati ani ka ahaa oo yar dhalinyaro ah oo Nairobi kasoo safray la qabtay oo runtii case uusan lahayn madax laga saaray. Waxaa jirta ciqaabta meelaha dadka lagu ciqaabo, qofku dembi kasuu qiranaya haddii lagaaga sheekeeyo. Intiina meesha ku jirta maanta haddii fursad laydinku helo, dembi kasaa qiranaysa. Marka yarkii aakhirkii yarkii Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin wuxuu ku badbaaday xildhibaan federaalka ah ayuu ku badbaaday oo eheladiisa u tageen. Marka waa arrintani waa saasay intaan ka ogahay, intaasaan rabaynaya inuu ku daro, waana inii soo celiyay.
Haa Cumarow, waxaa kugu darayaa, anigu nadartu waxaa u ahaayo usoo jooga anigu 10 sano ka hor garan maayo, laakiin maamulkii Farmaajo nadartu waxaa usoo ahay usoo taagnaa kiis argagixisanin oo ku cad yahay oo gacanta lagu dhigayay, markaa gacanta markii lagu qabanayay aan usoo joogay in oday damiintay oo dhaqaalihii ugu badnaa lagu bixiyey, maxkamad iyo qareenno intaba loo qabtay, ma garanaysaa? Kiiskii uu geystay oo asaga loo haystay nin kale oo xabsiga markaa ku jiray, godka ku jiray, kiiskii, ma garanaysaa, lagu fuliyey baa usoo joognay, oo markii dambe buuq intuu ka yimaaday haddana dhaqaalihii mid ka badan lagu sii bixiyey. Intaa loo mariyay ninkaa in la badbaadiyo. Marka Toortoorow ha moodin markay aadayaan nimankaa danyarta ayoo, ma garanaysaa, dee dhaqaalaha loogu faanay oo awoodda loogu faanay, ha moodin markay Toortoorow aadayaan inay iska aadeen. Rag baa suuq u sameynaya Toortoorow in argagixisadaa loo aado, ma garanaysaa? Ogowna hadda argagixisadaasu maxkamadda iyo garsoorka ay gaarayaan miday ayagu aqoon u leeyihiin maaha. Ragga magaalada jooga bay kiiska loo keeno usoo gudbiyaan, go'aankay soo gaaraan bay nimankaanu gaaraan. Moodin xataa wax nimanka loo tagayo waa nimanka noocaas oo laga raadinayo cadaaladda. Marka nimankaasa suuq u sameynaya meeshii dee dowlad adagoo kula xisaabtamaysa ma jirto. Tanna u malayn maayo, tii horoo dee nafta lahaydna waa ka samayn weyday, wax badan bayba ku dhiiran weydayba, iska badaa taasi, wax badan oo kale bay xataa ku dhiiran weyday. Marka meeshaan waa isla dhiiqaysan tahay saaxib, ninkaa taabatidna dee oday xildhibaan iyo ishin iyo laandheer uftada la gelayay dhaqaale. Marka waxaana wax jira weeye, anuu maleemaayaba qabiile in isku diriyo, waa wax jiro xaqiiqo ah. Dee haddii la isqabsadana dee xaqiiqadaa soo baxaysa. Haddaa anigu maanta adiga wax kugu tuhmo oo aan isjiidano, dee odayaal baa meesha fadhiyey, ma garanaysa, waa la dhex gelayaa, wixii aan isku haysanaa halkaa imaanaya, waa intaa o. Laakiin cid anugu hadda isku diraysa maba arkaba. Laamihii amniga iyo garsoorka iyo wasaaradihii, systemkii dowladnimo meesha ka jiray Oo ninka dhalinyarada ah warkuu soo qoray u kala saftay baa bannaanka anagu nadartunaayo usoo joognaayo aragnaa oo weli miidhiyii yaallo. Marka dee waana wax jiro oo wax hadda cusub aniga ilamaba ahaba. Dadka qaybtooda waa dhici kardhaa inay cusub tahay, laakiin aniga wax shaksi baa ahay, wax cusub igumaba ahaba. Wax caadi oo nolosha caadiga ka mid ahayd baa u aaminsanahay. Waxa keenayana waa cadaalad darro. Waana sababta dee ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda nabadda u heli la'dahay in la isku xoog sheegto oo midba midka kale uu ka xoog badan yahay, taayir madaxa ka barsiiyo, meeshaanu sharci uusan ka jirin. Waa waxa ilaa iyo hadda nidaam dowladnimada u hirgeli la'yahay, qofkii raba inuu wax bedelana uu u soo bixi la'yahay. Waxaa ka badnaatay kuwii dulmiga iyo cadaalad darrada ka shaqaynayay baa ka badnaaday kuwii ka shaqaynayay cadaaladda iyo in dadka la isku hayo. Marka dee waa lagaa badan yahaa, mar walba waa lagaa badan yahaa. Waxaana wax kuwa imagine adiga inta qarsoon imagine. Ha.
Inaan weydiiyo, walaal.
Su-aalaha xilligan laisma weydiinayna, haddaa soo tuuri kadib waa iska qaban doonaa.
Mid aad u weyn maahane, waa mid iska yaro. Waxaad ka hadlayseen, I hope inay qusaysaan umalaynaya. Marka ma ninkaan la xiriir ka hadlayseen mise waa xiritaanka aan maqlay ma wax sax ah mise wax beena? Taasaan rabay inaan ogaado. Yara xoogaa confusion baa ku jira og.
Ninka la xiray waa kee?
Nin wariyaay oo la dhahayay Jamaal Hebel, ma xasuusta magacii kale, oo ayaan dhaxaas Al-Shabaab.
War maya, warwariyahaas adna meesha ma keenine, ra-iisul wasaarihii baa la yidhi waa la xira.
Waar waxaas nin hadda bahashiina dawey dhaafta markaan taroole.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Intaan naqaanay way dhaafta, annaga maaha, dad kalaa keenay baasha, ma garanaysaa? Intaan naqaanay wayba dhaaftay ra'iisul
Inaan la yaabno maahano, dee inaan la yaabno maahano. Teknolojiyadan iyo, maogtahay, bahaladan appkan iyo qadkan available-ka dee waxay suurtageliyeen qof kasta inuu wuxuu doono iska dhaco, maog. Marka lama yaabayno ereyada noocaasi oo kale ah, laakiin dee adeer waxaan dhihi lahayn meel kale geey, odayaasha waaweyn yaa la keeni, guriga isimada yaa la keeni waxaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin ninka aniga waa ka dhawaajisay Jamaal Xuseena, airportka lagu qabtay baa la yidhi. Xafiiska prime ministerku wacay ninka, marka waana la sii daayey baa la yidhi saacad kadib.
Waraaba odwaayo, aan idinka dhex gala xoogaa, aan idinka dhex gala. Beenta iyo propaganduhu 5ta sannadood ee Xasan Sheekh Maxamuud talada hayo waa normal, waa wax iska caadiya, aad hawla yaabina, sababtoo ah madaxweynihii hadalladiisu isugu daba marka badnaayeen ee ugu beenta badnaa qarnigan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuna been abuuran maayeen, waa ku noqon kartaan hadalladii miidiyaha oo kaga hadlay. Ciidamada maxaana lagu qalabaynayaa? Wiilasheeda waa la xasuuqay, waa hubnaa in la xasuuqay. Maxay ahayd talo? Qaraxa Nairobi kama dhexe, waxaan ka naxaa halkan. Ikraan cadaalad bay rabtaa. Wax allaalaya waxa diyaala wuxuu ku hadlay beentii qarniga, waa shaqsigii ugu beenta badnaa ee Afrika madaxa ka qabta weeye, marka madaxnimada ka qabta. Marka golahan waa ka caadi golo kastoo Soomaaliyeedna 5ta sannadood oo xilka uu hayo beenta iyo propaganduhu waa ka caadi, sababta waxay ka turjumaysaa qarnigu inuu yahay qarnigii beenta, madaxweyne beenawaas ah. Shacabkiisu hadday been sheegan ha qariibsanina.
Waa ogtahay iyo xanuunka ay kala leeyihiin markii nin Hawiya iyo nin Daarooda laysku bedelo iyo markii nin Jareer iyo nin Daarooda ama nin Hawiya laysku bedelo, differencega u dhexeeya, you know, I know. Isagu waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Jareerkuna waa ogyahay. Beenna maaha taas. Waxa lagu xisaabtamaya awood weeye. Mar garatay, awoodda tanna waa awooddii dadku ay wada lahaayeen baa dad gaari gacanta ku hayaan. Jareerku dadka kama liito, kama muxuu ahaa bahalkii, waa Soomaali, weliba waa Waddani, waa dadka ugu fiican Soomaalida, waa dadka ugu dhibaatada yar. Labada qolo aa sheegtay way ka fiican yihiin, wayna ka xuquuq badan yihiin marka sharciga la eego, sababtoo ah dhiig ma daadin, dhul ma boobin, dowlad ma burburin, dad ma dhicin, hanti ma qaadan. Waxaasoo dhan innocent bay ka yihiin. Dadkan aan ka sheekeynayno shaatiyada sharafta la xiran ee dadka boobaya, intaa iyagaa sameeyey crime ah oo dembiyadaasoo dhan dalka ka galay. Marka weligaa goorta iga daba tagto waxbaa hadalka waa iska kaa celinaya, laakiin waa inoo bilaabatay. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamay. Salaad subax bay soo gashay, kama tegin, waa salaad tegayaa. Maya, Ilaahay baan ka baqayaa salaadeedaan adiga maxaa ani space iga galay? 5:12 ii maraysaa, sheekh. Waa soo tukanayaa, bacdeen baa ku imanaya, markaa wax igu dar.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Waxaan kuu xaqiijinaynaa oo kugu daraynaa waxa weeye siyaasadda iyo hungurigu labadaba islaamnimo waxba kama soo galaan Soomaali markaan nahay.
Islaamnimana markii labada meesha soo gasho cid fiirinaysaa ma jiro. Nin walba waxa weeye dhinacu uu ka raran kara baasha buu ka raranayaa. Marka meeshan kiiskan uu safiirka ka dhawaajiyeyna waaba kiis oo xataa raggii dowladda ku kala jiray ay ku kala safteen, ma garanaysaa, iyadoo kaar qabiil la qorayo. Waa meel Habargidir, runta haddaa idiin sheego dee anugu gaba maaye, waa meel Habargidir dulmane ay tahay oo cadaalad ay raadinayso, Abgaalle ay leeyihiin, ma garanaysaa. Kiiskanu kiis cadaalad ku dhacay weeye, ma garanaysaa. Marka Facebookgeena isku haystaan oo waxaa safiir uu keenayna maaha, aniguna aa keenay maaha. Wiil baa intuu cawday oo yidhaahday ninkaa ninkii walaalkii dilay maaha, baa wasiirka arrimaha gudaha soo raacay oo postigii sii sheergareeyey Fiqi. Andana Cabdiqaadir Ciise oo asna Shuute difaacaya baa asna soo qoray, wuxuu yidhi waa kaas dal macnaha, ma garanaysaa, cadaalad baan ka sugaynaa dad nooca wasiiradiisa u dhaqmaya. Marka jaa meesha in lagu kala saftay baa muuqata. Marka labaadna inaysan cadaalad meesha ka jirin baa muuqata, oo waxyaabaha la sheegayo wax meesha soo geli kara ay yihiin. Mar haddiiba xukuumaddii ay ku kala safanayso dadkii u kala shaqaynayey oo ilaa heer wasiir ah, dee waa dhiiqa meesha ku jirta weeye. Marka Ilaahay cadaaladda ha soo saaro, oo wixii dee dembi geystay kolley ma qarsoomayaan oo kiis galay bannaanka inay yimaadaan baan rajeynaynaa. Marka laakiin waxaas wax macnaha oo hadda uu safiir sameeyey maayo, wax public yaalla. Marka intaas baa ninkan ugu daro, waxa weeye nin xoogaas indhatiraye dadkaana dee kiiska kiisas badan oo cadaalad markii laga hadlayo garsoorna kiisas badan oo lagataa jiro oo dee hinguri meesha soo gelayo oo qofkii qofkaagii dilay adoo arka baa qof kale tiirka lagugu xirayaa, garanaysaa, iyadoo dhaqaale intaa loo maray. Marka way jiraan, 100% bay dhacdaa, maalin walba bay dhacdaa, kuwa annagu xataa arkayni markay dhacayeen. Marka haddii dee laysla xisaabtamo, bugaa laysku soo qaato, dadkoo dhan baa wada gaaloobaya. Runta markii laga hadlo, Soomaali wax islaam noqonaya waa la weynaya, runta markii laga hadlo, sababtoo ah dee nin walba gacan ku dhiiglow noqonayaa. Marka aad Mukhtaar naftiisii ah xoogaa yar siisatid oo Mukhtaarkiisuusan lahayn tiirka loo geeyo, dee waxaa tahay waxa weeye gacan ku dhiiglaa tahay, amaaba ka daran tahayba xataa qolyihii diinta naga badiyey aaway. Marka waa jiraan, waase u fadhinaa xaqiiqada oo dee nimankaasu jaa public bay wixii keeneen oo wiilkii cabanaya baa loo kala saftay iyo maxkamaddii. Marka waana wax jiray oo asaga ka hor, waxaan intay banaanka imaan ka hor baaba annagu usoo joognayba oo maqal iyo aragtiba ku arkaynay dadka cabanaya. Marka oo leh saan saan maaha iyo saan maaha. Marka waana dee wixii wax haddii aysan system adag meesha ka jirin oo shuruuc leh, dee ninkan wax walbaa ka suurtooba. Dalkan iyo dadka waxa kala celiya waa shuruuc weeye. Haddii maxkamaddu aysan arkayn dowlad xoog badan oo hadday faldambiyeed ku dhacda qabanaysa, dee waxay doontay iska samaynaysaa maxkamaddu. Hadday aragto madaxdeediiyo wax laqlaqaysay qaatay qaado ku haysa, dee ayaduna waa qaadanaysaa kiiskii ay dhaqaale ay ka dhex aragta buurbuuran, waa dhaqaalaheeday xoqonaysaa. Macnaha waxa weeye kiiskaana waa baabi'inaysaa intay baabi'in kardho karaankeeda iyo aqoonteeda. Marka meeshaana wax islaamnimo la dhaho ma jiraan runta markii laga hadlo. System markaa ka hadlano iyo dowlad ahaan wax diin ku dhaqmaa ma laha. Diinteennu xaggee ku sheegtay waxa aan ku dhaqmayno? Runta maa ka hadallo. Diin baa lagula soo aadaya. Qof Soomaaliya oo maanta siyaasiya, bal xataa kuwa gaalada asagaa ka daran runta markii laga hadlo. Marka nimayo waa nafaarfaarinna waxaan siyaasiyiinta noo ah, ma garanaysaa, gaalada cadcadow qaawan oo, ma garanaysaa, halkaa waxooda bannaanka dhigtay iyo waxay aaminsan yihiin baa wallaahi dhaamay siyaasiyiinta Soomaalida xilalka dadka u haysa turjuma munaafaqada ay samaynayaan iyo isdabamarintii wax ay ku dhaqmaan markii la fiiriyo. Marka war Maxamed Cumar, anu waa kaa tegayaa, khayr badan baa kuu rajeynayaa. Doctoorkii halkaa aanaa waayaha arag baa arkaa, waa salaamayaa Doctor Xuseen iyo odayaasha kale hoos fadhiya dhammaantiin. Magacyadiin gacanteedu ima wada gaadho, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Hadda sii wata meesha, kolley waxay ila tahay waa idinka qolyihii maalmo u tahay, xataa ay dareemayaan qolay inay maalin weli joogta, xataa ma Mukhtaar ugu horeeyo.
Odawaayo waa idinka maqnaa cabaare, halkaa Mukhtaar baa soo gaadhay. Maxaa cusub? Waa halkii Sheekh Ruuxaani, Sheekh Ruuxaani miyuu tegey ninkii Sheekh Ruuxaani ahaa?
War waa cararayniyo diinta islaamku ku gabanayaa, ku difaacayaa diin islaami, diintaanu ku dhaqmaa. Ya kutubkaa qaban lahaa hadday diin islaam ku dhaqmaan. Ninba maalin walba ninbaa intuu kutub isku jeexo baa wuxuu ku dhaqmaya, markaa u fiirisid aad uga yaabaysaa. Marka kutubka la marayaa qaban lahaaba hadday islaam yihiin kuwaan ama diin islaam sheeganayaane. Waxa weeye diinta islaam intaan naqaanay haddaysan ahayn, waxa weeye ha lagu sheego dee, ha lagu sheego oo ha lagu difaaco. Laakiin hadday tahay midaan naqaanay diinta islaamka, wax diin islaam xataa u dhow nimankaa kuma, bal xataa gaaladaas baa dhaanto. Oo wallaahi odaygii muxuu ahaa Mukhtaaroo gabayga tiriyey, gaal maxaasta kuu dhow? Siyaasiyiintan gaaladaas baa kuu dhaantay maanta markii la fiiriyo xuquuqul insaanka iyo balaayada ka sheekeynaysa aan jirin, munaafaqada ku dhisan baa dhaanta, oo wuxuu ducad yahay inay ku munaafaqeynayaan Ilaahay kuu sheegay iyo suubkiisu. Marka kuwaan waxa weeye kutubkii jaamaca bay isku jeexayaan, magac islaam bay wataan, haddana waxay ku dhaqmayaan yaa waxyaabaha laga soo sheegayaa markhaati u ah kuwaaba laga lahaa carruurtaas ka fuushay. Marka hadda niman mucjisadaa ku dhex jira baa dhaga siyaasiyiin oo ah mucjiso bay ku dhex jiraan. War abwaankaygii baa soo galay, abwaankaygii maanaa tegi kara. Abwaan soo qabso, soo qabso. Waxa weeye aad baa kuu salaamayaa. Goormaad baraarugi?
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bal gabar yar tix yara inaadeero noo tijiid.
Dadka waalay oo
Walaadha waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Bal horta iga dabageeya maanta space ma arage meesha Xamar ma Interpol baa galay, marun baa roob labaana iyo tuugtii qaar baa la qabtay, marun baa. Bal warkaa iga dabageeya, warkaasaan maqlayaa.
War waxa waa beeniyo, ma rooblaa la xiri karaa? Ma laandheeri iyo Habargidir baa la xiri karaa? Maxaa noo sheegay?
Wallahi warkaan
Wallaahi cidna inaysa u tegeyn. Habar ninka reerku uu ka dhashay Maraykan iyo reer galbeed waa is yaqaanaan, hadday isku taataabtaan waxa weeye dhashiika badan iyo suub badan baa lala soo baxayaa. Marka waa isgaranayaan, waxaa la yidhi maa taqaaniyaa tahay lama dhaho.
War markii Caydiid noolaanaya hadda wax beesha caalamka la yidhahdo ka dambeeya ninkaas waa
Ha waxaas waa iska sheeko weeye, cid xiri kadhaa ninkaa ma aha. Dalkii dadkana hadda isagaa madaxweyne u geystay meesha u fadhiyaa. Marka yaa u tegi kara weeye? Interpol baa tiri, CIA xataa ma xiri karto. Marka waa iska war, waxaa weeye meelaha lagu soo tuuray. Anuu maba aragba cid sheegaysa hadda qolona dhex keentay, ma garanaysaa? Laakiin war jira maaha oo saxaafad ka soo baxay, waa mid luuqyada isku soo geliya baa maleynaya. Ilaa ninka haddii la xiriiro waxa banaanka imaan lahaayeen.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad. Inter hadda ninkii Caydiid la odhan jiray, mujaahidkii Darwiish buu Caydiid dhinac ka ahaayeen, ninkaasoo ah ninkii nimanka la dagaalamay. Hadda waxa la yidhahdaa beesha caalamkay ka dambeeya. Niyow, maadaa warba haya? Xaggeed joogta niyow? Beesha caalamkaa tiri, beesha caalamkaa noo sheegtay, beesha caalamkaa soo wareysay. Waxaan ahayn ba iminka nimankii lagama haye oo waa yaabanay anugu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May nimanku dee kala adag niyo, runta markii laga hadlo kuwo badanoo waxaa ku jira maaragtay reer galbeedka dhihi kara uf, inkastoo hadda ay badankood iska jilceen, ma garanaysaa? Kuwo badanoo wax ka diidi karaa jiro, laakiin dee intii wax ka diidi jiray oo dhan xarig baa lagu xiray. Intii madaxa dhiganaysay oo dhaqaale raadiska ahayd ee, ma garanaysaa, maxaa laqaa ahayd bay meesha keensadeen oo midba midka kale ka daran yahay. Yaa marka dee ha iska cunaan adeer meesha. Dee nimanku mafaatixay ku yimaadeen, qore aakaa bay ku yimaadeen. Haddii la rabo nidaamkooda
Walaal Odawaayo, Odawaayo, adeer, waxaan ku weydiiyey waniba hadda anigu maanta arrin kale aanu ku jiro waxa weeye laakiin iyo haddan tuwidadan eegaya, markaa dad baa waxay soo qorayaan roob laa la xiray. Horta wax inay yihiin anigu malayn maayo kowdhe. Dadkuna waxaa wanaagsan mar haddii dad waaweyn hadday yihiin anigu u malayn maayo.
War waa iska sheeko weeye niyo, waa sheeko waa Haysti ya ha.
Uma malayn maayo, sababtoo ah anigo gaalada jariimooyin galo Soomaaliya baysan xidhin, iska badaa waxa weeye ninkii daacadda uu ahaa. Markaa de wax kasta inaynu isugu sheekayna maaha, dad waaweyn baynu moogta mararka qaarkood dhegaha, laakiin wax kale oo ma garanaysaa aynu wax ku mucaaradi karaa jira moogta. Marka dad waaweynna waa nahay, marka ciyaalku waxay soo qoraan.
War maya Mucaaradba maayadaa gashaa. War anu Rooblaan la jirsanayaa haddii la dhaho gaalaa xirtaniyo, runta ma kuu sheegaa?
Dowladda Soomaaliya xirtay, waa ku taageeraya.
Gacanta qofku taagan yahay, gacanta gacantii bay daashay.
Anaga ku soconiyo waxaa annaga gacantaan yaa.
Sheekadii waxaa waaye Sheekadii Cali Dheeraa dhinta waay.
Caldheere mujrim weeye kaas, waxa weeye maraa fogeyn waa dhimanayaa kaas.
Soo ma ogin inuu Cali Dheere dhintay?
Ha, laakiin Cambore Cali Dheere waxaa suuqa soo geliyey qolyahan baa soo geliyey, Mahad Salaad iyo kuwa xukuumadda iyagaa berigaa soo geliyey si ummadda. Laakiin maalin dambe waa kii soo hadlay. Laakiin hadda inagu Rooble meel lagu xiray de tuwida waa arkay, dad dhalinyaro ah baa soo qoray, laakiin anigu I don't think so inay waxaas dhacayaan, u malayn maayo.
War Jaamac u dhiibaniyo, Jaamac u dhiibaniyo, waxaas waxba kama jiraane, wax khiyaaliya weeye. Cidda keentay ha noo sheegto warkaa.
Xogaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Weliba haddii aad sidan kusii socotaan, anigu waxaan aaminsan
War ninkaa khad u galay waayo internet ninkaa loo diro waa tabcaan waka saas baa ka daacada.
Sababtoo ah qofka
Yaa, walaalle waa iska keen dhegeyso yaa.
Wareer baa maqlayn.
Ama Jaamac lagu maqli maayo, doctor, laguma maqlayn.
Oo Sorry.
Laguma maqlayn, laakiin anigu baan meesha la yidhaahdo Ethiopia oo dhowr jeer baan tegay, weliba Addis Ababa. Laba wax baa igu daraa.
War waa xabsi.
Jaamac nin oo Ethiopian roommate yihiin, ma ogtahay? Marka marna qadkuu ka dansadaa, marna wuxuu ku dhahaa banaanka iga baxa, qaylidaada ma rabee.
Wareer, hadda ma maqlay, hadda ma maqlaya, hadda maqal ma jira?
Ha, Jaamac lagu maqlay, doctor.
In la maqlayo arkay, laakiin hadalkayga waxaa filaya in la diidayo yani xaqu waa shay yani halis
Ma ma laguma maqlay, ma walaahi laguma maqlay. Cilaad ka hadlaysa markii hore anaa dhan baa si
Mukhtaar yar yar. Anigu waxaan aaminsanahay sidan haddaad kusii socotaan inaad xukmad guureysaan, xikmaddii ay idiga dhammaanayso. Midda labaad, qofku haddaanu waxba iska hubsan, yani waa yani halis weeyaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: ayaa ladina aamanu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Yani qof faasiq ah hadduu idin yimaado, yani warka iska hubsada. Nin jareera inta la qaaday baa maxay ahayday qof kale lagu bedelay. Nin hawiyaanta laga soo qaaday nin kale lagu bedelay. Waxaas yani wax yani qofka bini'aadanka caqligiisa xitaa uu geli karaya yani ma aha. Qabaa'iladan aad mataqaanaa ayay isku dhufanaysaan, madaxa isku gelinaysaana, yani waa halis. Iminka safiirku wuxuu ku hadlayay, waad u wada sacabtumayseen oo waad u wada mataqaanaa hiryaaqayseen. War waxaas waa qalade gafka ummadda kala
Oo safiirku muxuu yihi walaale? Noogu celi bal safiirkaas, ma maqleyne Sheekh Ruuxaani iyo warkaa wadaan yaa.
Waan maqlaya anigu, haddaan idinku maqlaynay. Anigu mid baan idiin sheegaya: mucaaridnimadu haddii meel walba ay yani gasho, yani waa aad bay u foolxun tahay, moogta. Wadaniyadda iyo patriotismkuna ma aha in yani saas oo si xag jir ah la noqdo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo shaksigana mar walba qofka hadduu wadan yahay dalkiisu mataqaanaa u turaayo u naxaa. Cay, ummad isku dirid, waxaasoo dhan waa waxaan yani ummadda yani ka shaqeynay. Aniga waxaan idinkula talin lahaa, dhalinyaro, yani niyo caqligu ha shaqeeyo, meelna maxaa hayda yani idin gaadhsiin mayso. 24 hours haddaa ka baroorataan, qori baa lagu qabsaday, qori baasaan lagu yidhi, yani waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa un mataqaanaa yani dad halkan un ka qeylqeyliyo aan maxay gaadhsiinay. Laakiin qofka mucaaridka weygaas wax u taraya in looga digo war xukuumadda qaabkaasi ku dhacday ummadda mataqaanaa yani ha ka dayso. Laakiin inaad maalin walba aad dhegaysataan gabadha madaxweynaha qandaraas loo xidhay iyo saanta madaxweynaha halkaa maraysa iyo waxaas waa shame weeye. Maana waxaan odhan lahaa shame on you. Ninka idinku dhex jiray qaladka yani sameynaya u sacabatumaysaana.
War halgamaa yaa fahmay? Halgamaa ma maqlin ani, muxuu ka hadlaa?
Sabtaas wallaahi wuxuu sheegaya hal yaraatee waxaa ka fahmay ma jiro. Dhalinyaraha tiin baa ka fahmay ereyadiisa. Waxa weeye haddii cidduu eedeynayana lama joogto, waxay dhahdayna nooma sheegi karayo oo dee waa ka internetkiisu. Waa jeclaan lahayn turjumaan yaa warkaa ninkaa uu bixinayo inuu turjumaan aan helo noo fasira warkaa uu noo sheegay walaalkee ya. Laakiin anugu meeshaan intaan joogay oo maqlayay umaleen maayo in meeshaan wax gafa ka dhaceen. Waxa weeye dee ciddii noo sheegi kadhana noo sheegto wixii gafoo dhacay. Laba reer baa laisku dirayaa buu yidhi, labada reer oo laisku diray bale.